Golaha wasiirada, dalladda ururka dhallinyarada Waqooyi Bari Dayr, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadalka qiimihiisii iyo waxtarkiisiiba xubnihii iga horreeyey, guddoomiyaha iyo wasiirada, ayaa yidhi. Runtii marka hore anigu halkan waxaan uga ducaynayaa, idina aynu hore ugu ducaynay, dhallinyaradii horseedkii halgankan ahayd, intii ku shahiiday halgankii la galay ee xabaalaha u jiifta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala raxmad waasaca, quburaha inuu waasiciyo, qol ka mida qolalka jannada Ilaahay inuu uga dhigo. Intii ku dhaawacantay ee weli noolla, Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu u boogadhayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uga mahad celinaynaa iyay inta nool inay maanta joogaan iyagoo dowlad leh, waxa weeye masiirkii iyo waxay u dhaawacmeen indhaha ku haya oo la nool. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Intaa marka laga yimaado, runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa dalladda soo qabanqaabisay kulankan qaaliga ah oo ah sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay aas-aaskii ururkan maanta horteenna fadhiya iyo kacdoonkii buluugga ahaa ee guulaystay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirada nagala soo qayb galay kulankan qaaliga ah, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan jeclahay halkan inaan ka xuso dowladda hoose Laascaanood, maayarka iyo xubnihiisa kaleba, oo halkan ay aad iyo aad ururka Dayr uga mahad celiyeen. Runtii waxaana odhan karaa waa ciddii u horreysay ee waxa weeye xilkii iyo hantidii ay u hayeen ummaddan ee gartay inay iyagu leeyihiin, sida ugu fiicanna ugu soo dhoweeyey, uguna adeegay, markiibana la jaan qaaday halkankii dhallinyaradu ay horseed ka ahayd. Dhallinyarada halkan maanta fadhida iyo inta inaga hooseysa oo aynu ku magacaabi karno horseedka halgankii guulaystay, waxaan isleeyahay waxay bulshada Waqooyi Bari ugu jiraan halkii Ilaahay ha ka raalli noqday muhaajiriinta iyo ansaartu ay ugu jireen risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku soo dejiyey, oo ah diinta keliya ee xaqa ah. Halkay kooxda muhaajiriinta iyo ansaarta ugu jireen ummadda islaamka bay ugu jiraan dadka Waqooyi Bari iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabihii ay ka dhiidhiyeen de waad arkaysaan maanta. Waxaa la yidhi laba qaawan isma qaado. Aqoonsiga ah Israa'iil ay sheegtay, ay tiri waxaan ku aqoonsanayaa gobollada waqooyi ama goonigoosadka, runtii waxaan odhan karnaa innaga waxtar mooye wax yeella inooma leh, waayo waa laba qaawan isma qaado. Waa kashif Ilaahay uu kashifay subxaanahu wa tacaala damicii guracnaa ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed muddo dheer lala daba joogay, lagu hagardaameynayey. Marka waxay inoo noqonaysaa digniintii koowaad insha Allah. Waxaynuna mari doonaa oo qaadan doonaa waajibka aynu ku leenahay. Hadal badan waxaa la yidhi haabama buusho. Dhallinyarada marka hore waxaan ka cudur daaranayaa runtii kulankan inuu inagala soo qayb galo madaxweyne ku-xigeenku. Eedeeda waxaa annaga ka wasaarad ahaan baa iskale, madaxweynuhu male, waayo goor gaaban oo deg dega xalay baa ogeysiisku gaadhay. Waxay ahayd inuu mar hore gaadho, xalayna isagoo ballamo iyo qadiyado waaweyn madaxweynuhu ku-xigeenku leh ayaa warku u tegey, oo xalay oo dhanna wuu shaqaynaya, maanta oo dhanna wuu shaqaynayaa. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa xidhitaanka inuu inagala soo qaybgeli doono oo weliba qayb wacan ka geysan doono haddii Alla Ilaahay ka dhigo. Dhallinyarada anigu hal qodob baan ku baraarujinayaa. Waxaa la yidhi amba faydiya waxba hay farin. Way muuqataa wasaaradda haddii anigu aan wasiirka ka ahay, waxaaba ka horreeyey, waxaa weeye ururku uu ka horreeyey, uu ka da'weeye. Waxaanu ku dardaarmayaa laba shay: haddii aynu sidii aad u garateen ee ugu halganteen u ilaalinno oo ugu soconno, Waagii baryaba waxbaa inoo kordhaya. Midi waa midnimada, midnimada ummadda iyo tiina gudihiinna. Inta dhallinyaradu ay midaysan tahay, ummaddani way midaysan tahay. Waxaana rajaynayaa cidda ugu mudan ee ilaashanaysa midhahan waxa weeye dhiiggoodiina u shubay oo horseedka u ahaa waa dhallinyarada. Midnimada waa idinkula dardaarmaya. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa isku tashiga aad ku bilowdeen ama maamulkeenniba uu ku dhisan yahay, isagana inaynan hadhiyo habeen ka caajisine aynu ku sii wadno. Biyo sacabadaada looga dhergaa. Halka doolar ee aynu leenahay wuxuu ka qiimo badan yahay $1000 oo waxa weeye cid kale ay ku siiso. Halka doolare dhididkaaga ayaa inooga qiimo badan. Markaa isku tashigaana waa idinkula dardaarmayaa. Munaasabaduna dee waxaan rajaynayaa inay 2 cisho socon doonto. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Garabkiinaanu taagannahay. Annagu wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay, haddii Alla idmo Ilaahay ka dhigo, maadaama wasaaraddii dee wasaaradaha idinku xigtay ee idin matelaysay aanu nahay, wax kasta oo aad nooga baahataan garab iyo gaashaanba diyaar baanu idinla nahay saacad kasta iyo goor kasta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq.